Sidaa daraaddeed waxaan culimo ahaan aan soo jeedinaynaa in dhammaan dadka amwaaddooda ay meeshaan ku jiraan, eheladooda ay ku jiraan, dadkooda ay ku jiraan, inay waajib ku tahay inay meydka shala haddii xaalad duruufa oo deg deg ah oo aan laga fiirsan oo xataa mararka qaarkood si fiican godka xataa aan loo qodi karin haddii lagu aasay. Maanta dalka amnigaa ka jira, alxamdulilah, dawladdii waa guulaysatay, meelo badan ayaa shal la tii karna maanta la tii karaa. Waxaa waajiba marka in dadkan dadkii iska lahay ay la baxaan lafahooda oo ay shimiteerooyinka la yaqaano ama maqbarooyinka la yaqaano oo barakaad ay ka mid tahay meelo kale ay ku jiro inay geystaan, iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Daawadayaal, sidaad la socotaanba galabta waxaa hadlay dad badan oo culimo iyo weliba madax iskugu jira, kuwaasi oo booqday Iskool Buluusiya, isla markaasna ku amray dadkii halkaasi ku aasnaa dadkooda inay la baxaan. Arrintani ayaa maalmihii u dambeysayba aada u soo socotay, balse maanta ayay dowladda si toosa ee u shaacisay eena ku amartay dadkii dadkoodii halkaasi ku xabaalaa in si deg deg ah muddo 10 maalin gudahood inay kula baxaan. Haddaba arrimahaasi iyo xilligan waxaa ku soo beegay iyo danta laga leeyahay dhulkaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa iyo weliba dadka ay u adeegsanaysa dowladda. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Cornel Fragod oo arrintan si weyn ula socday. Cornel, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno barnaamijkeennan, xilligan waa arkaysaa School Buluusiya dowladda mar kale ay markaan soo faragelisay, culima ka hadlaysay oo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiziyo iyo iska soo hormarisay. Daabkan waxaa laga dhigtay Musuur Robow oo sheegay in meeshan ay tahay meel dan guud ah, isla markaasna ay dadka habbooneen in lagu aaso, qofkii lagu aasana laga saarayo. Marka bal arrintaasi waase?
Horta arrintani waxaa weeye, Bidhaanow, muddo dheer bay horta yay soo jiidamaysay. Iskool Buluusiya markii la yidhaahdo horta waa dhul aada u ballaaran weeye. Qayb waxaa jirtay lagu tooganayay oo dadka qayb waxaa jiray, ma garanaysaa, tiirar baa ilaa saddex tiir baa ku xidhan oo dadka, ma garanaysaa, dembiyada galay ama sidii kooxii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya oo kale, dadka qofkii qof dila waxaasoo idil baa lagu xidhi jiray. Qaybna waa qubuuro, qaybna waa qubuuro, qubuuray ahaayeen dhulka.
Qubuuro.
Marka dowladdii hore dhulalkii hore u astaysnaa ee, ma garanaysaa, ee dowladdii hore lagu ogaa ayay horta qaybtani, Bidhaano, ayay qayb ka ahayd. Waayadan dambe marka waxaa jira oo keenay in dhulkan xeebaha saaran ay dowladdu iyo ragga dowladda ku jira gebigooduba ay ka dhurdurdurdeeyeen oo nin walbaba uu raadiyo. Waxaa keenay nin lagu magacaabo 30 jir 30 milyan haysta ayaa waxa uu hadda ka hor waa tii dee xilligii Erdogan, ma garanaysaa, xilligii Sheekh Shariif baan u malaynaya, abaaruhu baanay ka dhaceen, Erdogan waa kii dalka Soomaaliya yimid 2011-ka.
2011-kii.
Markuu yimid waxa weeyaan ninkaasi lacag aada u fara badan oo dadkii tabaaleysnaa loogu deeqay buu ka macaashay. Hotel wuxuu ka dhistay xeebta Liido, aan xeebta Liido ayaa aan sidaa uga fogeyn oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, Elite la yidhaahdo yuu meesha ka dhistay.
Elet.
Hoteelkii wuxuu noqday hotel standard oo dunida soo jiita oo lagu daray, ma garanaysa, hoteelada standardka markaad gogla garayso ee dalka Soomaaliya ku jira ee la isku aamini karo, inkastoo qaraxyo ay dhowr jeer kala dhaceen. Lacaga fara badan baa ninkii ka soo gashay, inkastoo xaaraan ba yihiin oo ummadda Soomaaliyeed xoolahoodii ay yihiin.
Marka horta meeshan hadda u imaana marka.
Meeshaan u imaanayna marka, meeshan waxaa weeyaan dowladdaa rabta inay ka dhisato. Weliba waan sheegaynaa Rooble iyo rag kalaa kambani ku ah, yaa kambani ku ah shirkadan. Rooble waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya xilligii Farmaajo khilaafaadka ugu faraha badnaa dhigay ayaa qayb ka ah.
Ko.
Rooble ku jiro horta aniga la iiga magac dhabay. Waxaa la rabaa hotel standard ah oo qaybihii swimming kale oo qaybihii xayawaanaad kale. Hadda maxaan ku dhahay, wadamo fara badan baa waxaa laga codsanaya xayawaanaad in, ma garanaysaa, laga iibiyo, loo soo dhoofiyo oo meesha lagu beerahayo dhulkaas idil.
Loo soo dhoofiyo.
Marka waxaa la rabaa hoteelkaasi in laga dhigo hotel standard oo sida, ma garanaysaa, hoteelada waaweyn ee caalamka ka jira in laga dhigo. Dhulku ku fadhiyana waa dhul dowladeed oo dee la rabo in, ma garanaysaa, lagu qaato. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jira oo hoteelka la rabo in laga dhiso qaybihii, ma garanaysaa, badda, qaybihii dabaasha, qaybihii cuntada, qayb intaasoo qayboodoo kala duwan buu leeyahay. Marka horta hoteelkaas baa meesha loo banaynaya.
Laakiin dowladdu laba eray bay sheegtay maalin dhaweyd markii Ajax laga saaray, waa kii wiilkiis soo qabteen, ay xireen, ciqaabeen, ay dheh ka noqo oo waxaa tirahda anaa la baxay dheh.
Mhm. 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 Mhm.
Dowladdu way diiday arrinta ayada, waxay tiri qubuurahan dadkan ku jira lagama saarayo. Bil idan kusoo wareegin haddana mataqaana amar bay ku bixisay in dadka laga saaro.
Horta Waxaa lasu waafajinayaa dowladda qorshaheeduba horta dhul unbay ka dhurdurdaynaysaa waayadanba.
Marka labadaas seen isku waafajin karaa marka?
Dowladdu waxay raadinaysaa dhul iyo meel ay maal gashato iyo meel ay wax ka dhisto, waana ashkhaas weeye. Waxaana magacii dowladeed baa lagu qaadanayaa. Hadda dhulkani ee maalmihii dhowatay laga rarahayay ee beelaha Habargidir ay deganaayeen ee magaalada Muqdisho, Dabdamiska, waxaa la rabaa in laga dhigo suuq.
Dabdamiska.
Rag baa contract ku qaatay. Suuq baa la rabaa in laga dhigo. Suuqaa la doonayo in laga dhigo ayaa waxa ay keenaysaa meeshii in, ma garanaysaa, dadkii shacabka ee Soomaaliyeed ama qof walba oo dowladda ku jiro inuu nin walbaba meel u raadsado.
Sax.
Inuu nin walbaba Inuu meel raadsado.
Meel u raadsado.
Arrinta marka meesha taalla waxaa weeye ee qubuurahan ma qubuuro yarbaa, ma dad fara badan baa, ma dad yarbaa? Meeshan baa rabnaa inaan ogaano.
Sax.
Qubuurahan horta xilligii shabaabku ay dadku aadka u leynayeen, kooxahan, ma garanaysaaye, ee khawaarijta dadka Soomaaliya dhibay, xilligaasaa qubuuraha lagu aasayay. Xilligaasi ayaa qubuuraha Waa xilliga ugu dhimaanshaha badnaa.
Waa xilligii ugu dhimashada badnaa.
Marka waxaa ku jira dad 1000 kor u dhaafaya ayaa horta meesha ku jira.
Sax. Kow.
Ayaa hee ayaa meesha ku jira.
Ku jira.
Marka dowladdu, anaga waxaan leeyahay, war dadkana waa dad ehlu qubuura, waa dad adduunyadii bay ka tageen, caalamul barsakh bay tageen. Caalamul barsakhna laguu sheegayo sideedaba waa qubuuraha. War dadku inkaar bay leeyihiin. War dadkana dhacaankoodii baa meesha ku, haddii lafahoodii la bixiyo, adeer, dhacaankoodii baa meesha ku baxay, lafahoodii baa meesha yaa qaar ku lumay. Marka waxaan leeyahay aniga meeshaas barakaba yeelan hotel haddii laga dhiso iyo haddii wax kale laga dhisaba baraka yeelan mayso. Midda kale, wasiirka gaashaandhigga hadlay Bidhaano wuxuu yidhi halkan waxaa laga dhisahayaa xarun ciidan oo ciidamada badda ay leeyihiin.
Kow.
Ciidamada badda kuwii ay hadda ka hor lahaayeen dowladdu ha u dayso, kuwaasaaba ku filane oo xeebta Liida iyo meel walbaba saaran, kuwaasaa u baahan in loo dayactiro oo, ma garanaysa, ay la wanaajiyo.
Sax.
Arrin kale rabaa inaan kuugu daro. Dowladdu sideedaba, dowladdu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, dowladdu markaan kafadda saaro Bidhaano, 80% waa un wada dhaliil.
Ee,
80% meel bay ka wada raaran tahay.
Culimadan isku hor adiga maxay ahayd?
Culummadu waxa weeyaan qayb bay ka yihiin.
Kow.
Culummadu sideedaba, culummada labaan u kala qaadayna.
Marka sheer bay kula jiraan meeldada?
Ya.
Ma sheer bay kula jiraan meeldada?
Culummadu sideedaba intoodaa loo tuuraa. Wadaadadan maanta soo baxay, nin waxaa jiri jiray xilligii, ma garanaysaa, salafku jiray oo waxaa jiri jiray qaadi ahaa. Qaadigaasi wuxuu diiday islaantiisu dadka dariska inay la saaxiibtuu diiday. Sababtu ma garanaysaa? Sababtu wuxuu yidhi islaantaydu hadday dariska la saaxiibto oo berri ka maalin dadkaa dariska iyo dad kale isqabsadaan, waxaan ka yaabay inaan u exdaan ka yaabhayaa.
Qabsadaan.
War maanta culama udiinka jiree Soomaaliyeed min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr waxa weeyaan ummadda fiiri. Markii dalka Soomaaliya laga hadlayay dhibaatooyinka ka jira, markii laga hadlayay fakshinada ugu faraha badan ee number one ka noqday waa weeyadii hore waxay noqdeen ganacsatada Soomaaliyeed. Hadda waxaan arkay daraasaad la soo saaray, number one waxaa ka ah culamo udiinka Soomaaliyeed baa ka ah.
Culimada.
Hadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed dadka ku habsada ma taqaannaa? Waa niman la yidhaahdo Tadaamun Alislaami. Asalkooduna maxay ahaayeen? Waa al islaax. Waa markii 1994gii la aas-aasay ayay laba u kala jabeen. Qaybna waxa weeyaan koonfur bay ka dhurdurdurdeynayeen, qaybtii kalena xagganay tageen. Wadaadkan hadda lagu magacaabo Sheekh Cabdiqaadir Siiro ee hadda uu ka hadlayay Cali Shucaac oo gobolka Quraxa ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, waa ninka ku tilmaamay Teeri Axmed Guri oo 700 oo sano ka hor ku tilmaamay in ay yihiin, ma garanaysaa, waxoodiiba inuu baadil ahaa, waxay ku soo dagaalamayeen inay argaxiso ahaayeen.
Argagixisay inay ahaayeenba.
Anyway, waxaan ka wadaa culama udiinka maanta jira anu kuma tilmaami karo culama udiin saxa kuma tilmaami karo. Haddana culama udiinka labaan u sii kala qaadaynaa, labaan u kala qaadaynaa. Culama udiin waa culamadii hore, waa nimankii ashaacirada ee dadka qarnul Ifriqiya markii taariikhda dib loo fiiriyo diinta gaadhsiiye weye. Culamana waxa weeyaan waa culamada lagu magacaabo modern, waa modern islamistic weeye, waa culamo cusub weeye. Imsay jiraan? 30 years bay jiraan. Wadaadka ugu horreeya dalka Soomaaliya ka bilaaba kutubta wahaabiyada ka bilaaba Sheekh Cabdilxaq baa la oran jiray, xilligii dowladdii kacaankii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre yuu joogi jiray. Markaasaa waan garanay, yacni dadkii joogay baa iga sheekeen, kutubtuna way ku qorantay. Waxaaba lagu leeyahay dadku xilligaasi 90% waxay diidi jireen inuu wiilka yara dhalinyarada inuu Sheekh Cabdilxaq iyo xertiisa wax ka akhristo.
Sheekh Cabdilxaq hadda inuu dhintay baan u malaynaya, laakiin waagaasi ninkaasi wuxuu kutubtu akhrin jiray waa kuwa wada taagan. Fiiri, dabdamiskay wax ka dhacayaan oo iskuol bolisiya wax ka dhacayaan oo xaggan magaranaysa kooxi ka dhurdhurdaynaya koonfurta Soomaaliya, ayagaa mushaayikhiin u ah, ayagaa qaar baa la weydiiyey kuwoodan hadda maanta la socday ugu waaweyn, yaa layidhi ina Godanaad iyaad wax soo bartay. Haddii ina Godan wuxuu yihi anu ma barin buuri dadka inuu maaragtay in la qarxiyo aniga ma barin buuri.
Ah, sax wahayd. Ma barin. Laakiin diin baan baray uu dhahay.
Diin maada barin, diin Muuse barin, diin Muuse barin, usuulu thalaatha iyo kuwii qaraxa kutubtii sida ahay yaryaraa ayuu baray.
Sax.
Qarni Afriqiya markii diinta islaamku ay soo gaadhay, markii kutubta la baranayay, haddii qofku axkaam baranayo wuxuu ka bilaabi jiray Safiinuu ka bilaabi jiray, Abushujaaca loogu xidhan jiray, Baabulfadlaha kuyuu ku xishin jiray. Kutubta fiqiga ilaa iyo ma garanaysa minhaajka iyo irshaadka ayuu qofku baran jiray, isagoo beecadii iyo balaaqadii iyo waxaan jeedaa iyo xajka iyo wax walbaba yaqaana ayuu halkaasi axkaamta iyo wixii ku kala baran jiray.
Hadda waxaa la baraa khud caqiidatuka.
Hadda laakiin maxaa la baraa?
Khud caqiidatuka usul thalaatha.
Usuulu thalaatha looga bilaabay iyo kuwii ma garanaysa isqarxintoo duuduuban baa looga bilaabay.
Tubsan maxay qabataa?
Tubsan baan rabaa inaan dib ugu soo noqdo. Dowladdu sideedaba weligaa ma maqashay ilka doofaar sahansay? Weligaa ma maqashay? Dowladdan sideedaba waa dowlad sahansan weeye. Tubsan waxay ka mid ahay hay-adihii markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid la aasaasay bay ka mid ahayd. Hay-addani maadaama ay ka mid ahayd, ma garanaysa, hay-adihii la aasaasay,
Laakiin howlo adag oo fiican bay qabataa la yidhi hay'adda.
wax alaala waxay qabatay ma jirto. Wax alaala waxay qabatay ma jirto. Xafiis baa loo sameeyey, waxaa looga dhigay 30 jir 30 milyan.
Laakiin dhaqan celin bay samaysay dad badan oo Shabaab ku jiray ayaa ka soo baxay.
Waan kuu soo wadaa. 30 jir 30 milyan, iyada lafteeda wax sii kharibtay. 30 jir 30 milyan haysta ayaa madaxa looga dhigay.
Haye.
30 jir 30 milyan haysta ayaa madaxa looga dhigay. Hadda waa 40 jir 40 milyan haysta horta. 30 jir wuu ka dalacay, da'diina wuu ka dalacay oo 40 buu hadda gaadhay.
30-ka u dhaafay. Kow.
Lacagtiina wuu ka dalacay oo 40 milyan buu hadda marahaya.
Kow.
Ninkii baa madaxa looga dhigay. Turkiga, Sacuudiga iyo wadamadii, ma garanaysaa, ee uu ka mid ahaa ee Qatar iyo ka mid ahayeen way soo wada hadleen. Waxaa lagu yiri ninka number one caalamka wuxuu ku jiraa Geeska Africa, musuqaystu ku jiraa, waa number one. Number one buu ku jiraa. Qofka noocaasana caalamka waxaa la rabaa in black listiga intii la geliyo dowladdaba laga bixiyaa la rabaa. 80 milyan oo doolarka Maraykanka waxaa u ballan qaaday baasha la yidhaahdo
Imaaraadka, Sacuudi Carabiya.
maya, Sacuudiga u ballan qaaday. Turkiga wuxuu ballan qaaday 30 milyan buu ballan qaaday. Qatar waxay ballan qaaday 50 milyan. Awa lacagtii? Shilin $1 bixin mayna le, $1. Marka dowladdu sideedaba waa dowlad sarif wada sarif. Dhulkii baa la sarifay, qubuurihii baa la sarifay, waxaa la sarifay, ma garanaysaa, diintii baa la sarifay, wax walbaa la sarifay. Waxaana waxa weeyaan ma aha nidaamka hadda jira, ma aha nidaamka hadda jira, ma aha nidaamku. Waxa weeyaan waa nidaamka in lala dagaalamo wahaabiye wey. Sideedaba runtu ma fiicana, ma garan. Waxaan waxaa ka yimid asalkooda wuxuu ka yimid wahaabiyuu ka yimid. Wahaabiyana waxaan kharibtay.
Hadee madaxda ayaa lihi.
Ya.
Madaxda lafteeda.
Madaxdii laftigooda. Hadda mid baa Hargeysa ka hadlay, wuxuu yidhi wahaabiyo dalka ama ictisaam ha ahaado ama salaf ha ahaado ama tadaamun ha ahaado ama jadiidi ha ahaado ama qadiimi ha ahaadee, mar waan qabsanaynaa buur. Waa qorsho. Sideedaba geedku laamuu yeeshaa, gunta hoosena waxa weeyaan dhuddu waa hal mid weeye. Sideedaba intuu madhabkaa iyo nidaamkaa jiro Soomaali ma xasilayso, Bidhaano.
Wax suurtageli male. Waad mahadsan tahay, Cornel. Daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku soo afmeerna. Wuxuu insha Allah ka soo kordho quurahana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.